Ardayda wax ka barata jaamacadaha wadanka Uganda ayaa la sheegay in iminka lagu bilaabi doono tirakoob si loo ogaado tirada saxda ardayda wax ku baranaysa wadankaasi Uganda. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Madashani oo ay ku sugnaayeen wakiilada jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka. Kulanka ayaa looga hadlay ajandayaal dhowr ah, waxaase diiradda lagu saaray suurtagalnimada tirakoob rasmi ah oo lagu sameeyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda. Xubnaha madasha ku sugnaa ayaana dood iyo falanqeynba ka yeeshay fulinta ajandahaasi.
Haddiiba ay dhacdo in xafiiska uusan shaqaynayn, doorashadiisa ama systemka isagoo ku yimid dadka doortay ama guddiyada u yeeraya doorashada ugu yeeraya inuu guddoomiyaha jaamacaddaas certain university dooranaya inuu helo laftigiisu uu soo ogaado, halkaa ka ogaado. Marka waa system fudud. Walaalaheen qaar way hayaanba oo tirakoobka way hayaan, dadna waa ay fududahay oo jaamacadda haday branch kala duwan leeyihiin, waa laga yaabaa in caqabad yar xoogaa ay ku tago, kala fog yihiin campusyadu, laakiin wixii hal jaamacada yihiin.
Hadda anigoo kaleeto jaamacadeyda haddaad intee gaan maahane, diiwaangelintooda guud waa haya, registration waxyaaba ku guuleystay kamid ahayday oo waa haystaa hadda, alxamdulilah. Ardayda jaamacadda ugu soo biirta intaa keen oo sanad walbana waa sameeya registration cusub, haddana waa haystaa, alxamdulilah. Tirakoobkaasoo kale u baahanta waa anfacaya jaamacadda Cavendish. Meeqa arday aga jirto oo Soomaali ah oo wax barato? Maxay kala bartaan? Ma master bay dhigtaan? Ma bachelor bay dhigtaan? Ma foundation bay dhigtaan? Waa u baahantihiin. Waxyaabaha kale ka wada shaqey karna waxaa kamid ah in aan qabsano meetingno loo dhan yahay, jaamacadaho kaleeto ardayda matalayso iyo adika midowga laysku imaado, laga sheekaysta arrimihii waxbarashada, arrimihii ardayda, not political, not other issues, sababtoo annaga ardayaan nahay, ururkana waa urur ardayeed.
Intaasi kadib wakiilka ardayda qaranka Soomaaliyeed ee Uganda, Mudane Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, ayaa wakiilada jaamacadaha ku ammaanay hawsha ay u hayaan ardayda, waxa uuna bogaadiyey guddiyada dardargelinta tirakoobka ardayda.
Marka hore waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo runtii hawsha wanaagsan aad u haysaan ardayda Soomaaliyeed ee aad runtii guddoomiyaasha ugu tihiin ama aad ku matashaan jaamacadaha runtii aad ka socotaan, oo arday badan oo Soomaaliyeedna ay wax ka bartaan. Hawsha waxaana idinkula sii, hadduu Alla idmo, idinku sii dhiirigelinayna horta inaad shaqada halkeeda kasii wadaan. Dabcan waana wada shaqeyn doonaa haddii Allah awoodda laga helo, haddii aynu nahay ardaydii qaranka Soomaaliyeed. Ajandayaasheeni waa inoo hirgalay, waan isbaranay qaabkaan ku wada shaqeyn lahayn iyadana sidoo kaleeto, iyo arrinta tirakoobka iyaduna aan ka hadalnay. Runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Cavendish University, walaalkay Victoria University ka socda, oo runtii almost hadda number fiican, wax fiican oo lagu farxa in lala wadaago ah inay la socdaan cadadkii ardayda halka jaamacadii wax ka baranaysay. Insha Allah waxaan idinka marka codsanaynaa inaad sii dardargelisaan oo guddiyada jaamacadihiina aad arrintaas la wadaagtaan oo aad dardargelisaan hawshaas iyada ah in tirakoobka cadadka ardaydii jaamacadaha mas'uuliyadda ugu tihiin ardaydeena Soomaaliyeed inaad soo ogaataan, oo tirakoobkii guud guddoomiyaashii adigoo wakiilada ah in tirakoobkii sidaas uu runtii inoogu bilowdo wixii maanta ka dambeeyo, insha Allah ayna ka wada shaqeyno.
Ugu dambeyntiina Bakar Cali oo ah guddoomiyaha ardayda jaamacadda KIU ayaa warbaahinta la wadaagay qodobadii kulanka ka soo baxay.
Kulanka waxaa looga hadlay saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inay isbartaan guddoomiyaasha ardada Soomaaliyeed iyo dalladda ardada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale inuu noqdo kulan looga hadlayay oo qodobkiisa labaad ahaa wada shaqaynta sida u yeelan lahay guddoomiyaasha ardada Soomaaliyeed dalka Uganda iyo dalladda ardada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ahay arrimaha tirakoobka oo qodobkii saddexaad oo ugu muhiimsanay oo laga hadlayay ayay ahayd, maadaama la rabo in ardada qaranka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan inay maaragta la sameeyo programka one man one vote ah. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, wuxuuna kusoo dhammaaday si sharaf leh oo qiimo badan oo guul ah. Guddoomiyaashu intii ay fikradooda iyo karaankooda ahaayeen waxay ugu warbixiyeen wixii xog ogaalnimadooda ah ay ka hayaan systemka ardada dalka Uganda. Sidoo kale waxay guddoomiyaashu iyo dalladuba isla soo meel dhigeen oy maaragtay si fiican uga niqaasheen sidii loo wanaajinaya xiriirka ka dhexeyda ardayda midowda qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ardada wax ku barata dalkan Uganda. Aadaan ugu faraxsannahay inuu xiriirkan noqdo mid joogto ah.
Tani ayaa noqonaysa bilowga ballanqaad uu horey u shaaciyey guddoomiyaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV,